Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ee muddo xileedkoodu dhammaaday ayaa kulan ismacsalaameyn ah maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoona soo dhoweeyey in la aado doorasho. Xildhibaanadaas ayaa sidoo kale taageeray magacaabista guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo ka kooban 11 xubnood, iyagoona soo dhoweeyey tallaabada uu madaxweyne Waare qaaday.
Waxaan isugu nimiday in aan nin walba siduu waxyaaladda ku geli lahaay doorashadii inaan ka tashan naftirkeeda. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo soo magacaabay guddiga. Guddiga hala magacaabo iyo waqtigeeni waa dhammaaday ayaa ayaamahan bulshadu ku ay hadal hayeen. Waqtigii waa sax, oo dhammaaday, guddiga waa la magacaabay, waa in doorasho la aado. Waa qodob dastuuriya guddiga in la magacaabo. Horta inay muran laga keenaa maash kuma jirto. Waa in guddiga la magacaabo, qodob dastuuriyo. In waqtigeena 4 sano ku egyahay, qodob dastuuriyo. Marka waxa jira oo dawcan uu ka rahno nagu qasban in la sameeyo.
In la taageero guddigii farsamo ee doorasho ee uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Sidaad og tihiin, xildhibaan kala dire dadka badanaa waxay ku barteen mucaaradnimo, laakiin macnaha waxay tahay haddii wax ay qaldan yihiinna in la toosiyo, haddii wax ay saxan yihiin la taageero. Guddigan farsamada ah wuxuu ka kooban yahay labada gobol ay ka kooban tahay Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sidaas darteeda waxaad mooddaa haddana guddigan inaan lagu magacaabin qabyaalad, inaan lagu magacaabin jeclaysi, ee uu yahay guddi cadaalad ku salaysan, dadka labada gobolna ay u dhan yihiin. Saas darteeda xildhibaanadu waxay go'aansadeen inay soo dhoweeyaan guddigaas qiimaha badan leh. Xildhibaanadu waxaa soo xulaayo nin walba wuxuu ka imaanayaa dadkiisa iyo deegaankiisa iyo muxuu ahay ogaaskiisa, laakiin guddigaas shaqadooda waxay tahay farsamo iyo in hawsha ay fududeeyaan. Marka muxuu ahay anigu waxaan rajaynayaa xildhibaanadan 100% inay soo noqdaan, maadaama dowlad goboleedka Hirshabeelle meesha ugu dhimasho badan xildhibaanada Hirshabeelle ay yihiin, oo markii loo eego Galmudug, Puntland, Jubbaland, inta wax ka dhintay xildhibaano aysan jirin, laakiin annagu ay tahay xildhibaanada ayagoo u socda deegaanadoodii in waddada cadowga u galo laguna laayo, xildhibaanada naga dhintana ay tobaneeye ay yihiin. Marka waxaan rajaynayaa ogaasyada iyo muxuu ahay nabadoonnada iyagoo taxgelinaya arrimahaas inay soo celin doonaan xildhibaanadan.
Nasiibkeeda ku hesho. Waxaan u maleynayaa Hirshabelle inay macaan noqotay hadda aad iyo aad 100%. Dhismihii Hirshabelle horene waa ka soo qayb qaatay. Qofkii nasiibkiisa uu siiyane wuu soo noqonaa insha Allah. Waxaan soo dhoweyneynaa guddiga madaxweynaha uu miiska soo saaray oo loo soo saaray maaragtay farsamada ama inay wax soo xulaan, xildhibaanada soo xulaan. Waa u hambalyeynaa, waana soo dhoweynaa.
Is cafiyo. Guddiga uu madaxweynaha soo magacaabayna waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waana taageersannahay. Dantaana qasbayso in la taageero, meel kalentoo loo weecda male. Insha Allahu waxaa la geli doonaa marka xodxodasho. Nin walba waxaa keeni doona duubkiisa keeni doona, duubabkana ha lagu kalsoonaado, nabadoonnada ha lagu kalsoonaado insha Allah bidnillahi alkariim. Ninkii calafkiisa uu meeshaan ka dhammaadana asoo weynaa yimid maana asoo saqiira qof meeshaa yimid mana, qof walba asoo qaangaar oo dhaqma ah uu yimiday. Haddii calafkiisa u dhamaadana wuxuu awal ku noolaay iyo dadnimadu u noolaay iyo qaabku u noolaay ku noqon doonaa.
Gabagabada kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, war-saxaafadeedkeenna wuxuu ku saabsan yahay maanta taageeridda guddiga farsamada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taariikhda 30 bisha sideedaad 2020 waxaa kulan isugu yimid in ka badan 70 xildhibaan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka oo ajandihiisa ahaa soo dhoweyn iyo taageerid guddi farsamo soo xulista baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kow, sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobkiisa 33aad farqadiisa koowaad, mudaxileedka xeerdejinta waa 4 sano. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhowaynaynaa in doorasho la aado. Labo, waxaan soo dhowaynaynaa guddiga farsamada oo uu madaxweynaha magacaabay. Waxaan ku boorinaynaa in ay shaqadooda si deg deg ah u gutaan. Wabilaahi towfiiq, ama u guda galaan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.